Dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo marka laga reebo maalimada Jimcaha idinkaga imaada TV-ga Qaranka, xarunta dhexe ee Muqdisho. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad sanada 2019-ka. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa saakay u diyaaray inay barnaamijka idin tabiso. Qodobada xiisaa leh aan idiin soo gudbin doono subaxnimadan waxaa kamid ah: wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa saakay lagu wadaa in ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halka oo maalmihii ugu dambeeyay uu ka socday shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Magaalada waa dalka South Africa waxaa maalmihii ugu dambeeyay lagu dilaa in ka badan 50 ruux, halka oo la sheegay in baaritaano lagu sameeyo, dowladuna ay ka hadasho. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa kamid ah: waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka socda tababar diiradda lagu saarayo sidii loogu hortegi lahaa khataraha iyo dhibaatooyinka soo wajaha saxafiyiinta Soomaaliyeed, taa oo wasaaradda warfaafinta ay garwadeenka ka tahay. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh hadba waxay nagu soo kordha xubnaheennii joogtada ahaa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo hadduu Allah awoodala inoo qadaro. Balse intaa oo idil waxaa ka horeeya warka kooban iyo wariyaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Waa tahay warka kooban ee barnaamijka Saaka Dunida. Haddii aan sii gudagalno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi hogaaminaya ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta Galmudug, halkaasi oo lagu soo xiri doono shirka dib heshiisiinta maalmahanba ka socday magaaladaasi. Waxaa maanta madaxweynaha uu soo xiri doona shirkaasi dib heshiisiinta oo sida jadwalku yahay maanta lasoo xiri doono, iyadoona ay xigi doonto wejiga kale ee lagu bedeli doono ama waxyaabaha kale ee looga hadli doono shirkaasi halkaasi kasii socday howlaha ka haray dhismaha maamulka Galmudug. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii loo heli lahaa maamul loo dhan yahay oo ay wada yeeshaan dadka reer Galmudug iyo sidii loo gudbi lahaa isqabqabsiga ee dhawaanahan ka jiray ee maamulkaasi, oo arrimahaasina la gudbi doono maamul loo dhan yahay halkaasi marka laga egleelo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu ka qaybgalaya shir deg deg ah oo ay isugu imaanayaan wasiirada arrimaha dibadda dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka, shirkaasi oo ka dhici doona magaalada Jadda ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirka ayaa waxaa isugu imaanaya wasiirada arrimaha dibadda dalalkaasi, waxaana looga hadlay qorshaha ra-iisul wasaaraha ee maamulka Yahuudda ee Benjamin Netanyahu uu ku doonayo inuu kula wareego dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin, taasi oo uu sheegay in haddii dib loo doorto qorshahaasi uu hergelin doono. Xilli ololaha doorashada uu ka hadlayay ra-iisul wasaare Netanyahu. Shirkan ayaa waxaa si weyn looga soo horjeesan doonaa damaca Israel ee ay ku qaadanayso dhulka barakeysan, oo ay taasina la doonayo in mowqif adag ay iska istaagaan Ururka Iskaashiga Islaamka wasiiradooda arrimaha dibadda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Khayr, ayaa waxa uu sheegay in shirkani uu xil weyn iska saari doono ee wadamada Islaamka sidii ay u difaaci lahaayeen dalka muslimiinta Falastiiniyiintu ay leeyihiin Israel ay doonayso inay boobto. Ugu dambeyntiina, dad fara badan ayaa la la-yahay kadib markii dooni ay la socdeen ay ku degtay webi dhex mara Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. 76 ruux ayaa la sheegay in lasoo badbaadiyey ka gadaal markii dooni ay ku qallibintay oo dadkaasi ay la socdeen, ayadoo dhowr iyo toban qofna cabsi laga qabo inay ku hafteen biyaha webiga oo mara magaalada caasimadda ee dalkaasi Congo. Shilkan ayaa dhacay habeennimadii Axaddii ee soo galaysay magaalada Maluko lagu magacaabo ayuuna ka dhacay. Dadkan lasoo badbaadiyey ayaa waxaa xaqiijiyey saraakiisha gurmadka degdega oo baraha bulshada kusoo qoray. Waxyaabaha sababay doontan inay qallibinto ayaan ilaa haatan la ogeyn. Waxaa sidaasi wakaalada wararka AFP France laga leeyahay u sheegay sargaal booliiska ka tirsan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Waxaan dib idinkugu celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Raxma.
Waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan ayuu ahaa oo inoo akhrinaya warka kooban ee ugu horeeya barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Subax wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay daawadayaal. Saaka jawiga magaalada aada ayuu macaan yahay, magaaladu waa nabad, xaalku waa okay. Keliga ayaa barnaamijka tabinaya. Insha Allah Cabdulla Qorshe ayaa dhinacayga fadhiya oo ila falanqeyn doono ee qaar ka mid ah qodobada barnaamijka. Qodobka ugu horeeya aan soo qabto, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saakay lagu wadaa inay u ambabaxaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halka oo maalmihii ugu dambeeyay uu ka socday shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Waxaa maanta madaxweynuhu uu soo xiri doonaa shirka dib u heshiisiinta Galmudug siduu jadwalku yahay, iyadoo oo ay xigi doonto weji kale oo looga hadli doono waxyaabihii ka haray shirkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxay ku bixinaysaa sidii loo dhisi lahaa maamul loo dhan yahay oo yeeshaan dadka dega Galmudug, iyadoo oo loogu gudbi lahaa isqabqabsiga dhowaan ka jiray qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Dalka South Africa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay in ka badan 50 dil, iyadoo ay dowladuna ay sheegto inay baaritaano sameyneyso. Waxaana warbixintan soo socota inoo soo diray waryaheena Cabdiqaadir Axad.
Waxaa sii kordhaya sanadba sanadka ka dambeeya dilalka maalinlaha ee ka dhaca dalka Koonfur Afrika, iyadoo isku celcelis maalin walba siyaabo kala duwan loogu dilo 53 qofood, sida lagu sheegay baaritaan la sameeyey. 21,022 qofood ayaa lagu dilay Koonfur Afrika inta u dhexaysa bisha Abriil ee sanadkii hore ee 2018-ka ilaa iyo bisha Maaj ee sanadkan 2019-ka, taasoo qayb ka ah dilalka ay isu geystaan dadka Koonfur Afrikaanka. Dhacdooyinkan waxa ay qayb ka yihiin dilalka loo geysto Soomaalida oo marka loo fiiriyo tiro ahaan aada u yar. Dilalka ayaa waxaa barbar socda dhaca ay u geystaan burcadda qowleysatada ah dadka ganacsiyada ku leh tuulooyinka iyo magaalooyinka qaar, waxa ayna inta badan dil u geystaan milkiilayaasha amaba shaqaalaha dukaanka. Toddobaadkii hore ayay xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Pretoria waxa ay burcad Koonfur Afrikaana gacanta mariyeen mid ka mid a dukaamada xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Pretoria West, sida ay sheegeen qaar ka mid a deegaanka. Waxayna qaateen burcadaasi lacag gaaraysa 70,000 oo ran oo dalkan. Maalmo kadib ayay ku soo laabteen isla xaafadda Pretoria West, waxaana si lama filaan ah u arkay ciidamada booliiska, iyadoo dhex martay israsaaseen burcadda ee booliiska, halkaasi uu ku dhaawacmay muwaadin Soomaaliyeed, xilli mid ka mid ah ciidamada booliiska gaariga uu watay muwaadinkani raacay, kadibna xabad ku furay burcadii.
Markii hore aniga oo usii socday meeshan kambeniga Cadceed ayaa waxaan arkay ninka tuugga oo ordaya oo qoriga lalminaya, Soomaaliduna ay dabadha dhawaaqayo leeyihiin waa tuuggii, waa tuuggii. Marka cabaar kolkaan socday waan dhaafay, isagoon daba maray. Markaan tegey Cadceed aan saa u istaagay kambeniga, yaan waxaan arkay marka ninka qori, ninka booliska oo qori wata oo ordayo oo le awa ninkii tuugga ahaa, awa ninkii tuugga ahaa. Tuuggii waa kaas sii socdaan ku yidhi, halkaa waa kaa sii socda. Marka wuxuu yidhi biliis in waxaan rabaa inaad gaadhsiiso, soo kor baan markaa ku yidhi, waaye waan ku gaadhsiinay. Aniga wiil kalaanu ahayn, wuu nala soo koray. Kolkuu waanu soo kala jiiraynay. Markaanu imanay meeshii aanu kolkaa ku filaynay intaanaan weli gaadhin oo meesha saykalka ah ninka la yidhi Axmed mukhaayadiisa, halka masaajidka hortiisa ah aanu marayno, unbuu ninkii si yar kadiisa xaggan dhinaca nooga soo baxay. War ninkii waa kana ee waxa weye ninka dil. Wuu orday ninkii, marka xoog buu u degay. Anigii horaan gaadhiga u qabtay, ninkii deg deg wuu u booday, xabaddii buu ninkii ku riday. Marka meelahan caloosha ah buu ninka xabaddu kaga dhuftay. Kolkuu ninkii xabadda caloosha ay kaga dhacday, ninkiina hal xab buu ninka ku riday. Booliskii marka gaadhigu hoosu galay, uu isgaabiyey oo gaadhigu kaga gabaday. Kabacdii wuxuu sameeyey ninkii intuu shaarkii la baxay uu halka dhexda saa isuga qabtay, yuu soo orday isagoo weliba xabadda ridaya. Marka xabadda shan xab buu kolkii dambe nagu riday, mid gaadhigu taayir kaga dhuftay, midna anigu igu dhuftay, saddexda kalena muraayadda gaadhiga.
Yay soo martay muraadii jijibisay halka daaqadda.
Dadkii ku sugnaa goobta shaqaaqada ka dhacday ayay warbaahinta qaranku weydiisay waxa uu ku reebay dareen ahaan.
Ninkii oo la bursanayo, la daba eryanayo, qorigana gacanta ku wataa, inta orod ku soo maray, shacabkiyaa ka daba orday: "War ninka tuugga hala qabto, hala qabto, hala qabto." Nin ciidana eryanayo naftiisa u cabsaday. "Please, can you help us?" uu yidhi. "Hallee caawiyo, hallee caawiyo, ninkaas inaa qabtaan rabaa." Soomaalida waa soo ordeen, ninkii meeshaasoo galay, gabdho Soomaaliyeed oo meel ugu galay iyo wiilal Soomaaliyeed maqaayadda waa lagu soo kala booday, wuu soo kala firiyey. Sakalkan markuu imaaday, anagana halkaan aa taagana aan ku orodnay oo xabad nagu soo riday, dibaan aga laabanay. Ninkii booliiska nin kale meesha u istaajiyey, wuu soo raacay, caawiy uu yidhi baraada, wuu soo caawiyey, gaarigiisoo ku soo qaaday. Sakalkan markuu maraaya dadkii aa is arkay, ninkii tuuggii iyo gaarigii aa meesha ku kulmay.
Nin wuxuu ahaa tuug weyn buu ahaa sida la sheegayo, oo weliba kiisas fara badan baa dowladdu ay sheegaysaa in lagu hayay. Marka intaasaan warbixintaan ka hayna ahayd in niman kaloo tuuga ashan lasoo qabtay waa maqay, ilaa 7 way gaarayeen baa lahaa. Daraad wiigan dhexdiisa wiilashii hore ay dhaceen ee kaashankeeriga ukunta lagu gado, wiilashii sharciyadoodii ay la tageen baa la helay inay keeneen nimanka tuugada, oo sharciyadiina way keeneen baa layidhi.
Kadibna yarkan hadda dhaawacmaya iyo halkan soo istaagaya gaariga ninka boliisku saaran yahay, xabaddaa isku bilaabatay. Xabaddii hore muraayaduu ka jabiyey, xabaddii labaadna ninka ku dhaawacay. Tii saddexaad markuu ridayna ninkan askariga dhinaca kale ka martay, askarigu waa fadhiya markaas, si gaadmuhu hal xaba halkan uga dhuftay, tii labaadna isagoo dhulka yaallu ku dhammaystir.
Cabdinaasir Cismaan waa muwaadinka Soomaaliyeed ee xabaddu haleeshay, si dirqi ahna ugu badbaaday burcadda, waxa uuna ka sheekaynayaa sida uu u badbaaday.
Isla markii markii xabaddu igu dhacday, waxaan rabay inaan daaqadda shishe ka baxo, lugtii waa culays noqotay oon qaadi kari waa. Kabacdi intii anigu anuu iswadwado oo kolkaa raba inaan balsay doonto ha ahaatee aan xaggaa ka dhaco, ninkii orod kadiskuuba igu soo gaadho, daaqaddu ila qabsada, isagoo qorigiisu uu madhan yahay oo ka afka kala hayo oo xabadu malaha ka dhammaadeen. Ninkii booliska gaadhiga uu la soo wareegay, meelahan uu kaga dhuftay xabad.
Inta badan ma dhacdo in lagu guulaysto qabashada burcadda wax dhaca amaba la dilo, iyadoo ay dhacaan kadibna ay cararaan. Halkani waa goobta uu ka dhacay shilka ee lagu dilay burcadda Koonfur Afrikaanka ahaa mid ka mid ah, hal kalena la qabtay, inta halka mid kalena uu baxsaday. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria, Koonfur Afrika.
Waryaheena Cabdiqaadir Axad Dhaqane ayuu ahaa warbixin noogu soo dirayay dalka Koonfur Afrika, taa oo ka hadlaysay dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca, islamarkaana sanadkii ugu dambeeyey aan iraahdo ay booliisku soo saareen. Waxaa garabkayga fadhiya waryaheena inooga soo warami jiray dalka South Africa, warbixina badanna ka og dalka South Africa iyo dilalka qorshaysan ee wadamadaasi ka dhaca iyo isir nacaybka wadankaasi ka jira. Qorshe soo ugu horeyn aan kugu soo dhaweey barnaamijka.
Aad u mahadsantahay Raxma, adiga iyo daawadayaasha ee telefishinka qaranka Soomaaliya, gaar ahaana barnaamijka Saakii Dunida oo kaliya maanta aad daadihinaysid.
Aad iyo aad.
Iyo sidoo kale dabcan dadka farsamada ku jira.
Kulley haddii aan ahaan lahayn anigii iyo Kaahiyo, su-aalo badan ayaa kugu soo bixi lahaa hadda, laakiin xoogaa way yasir mayso.
Iska badan lahayn su'aalaha. In badan, in badan. Aad ugu faraxsanahay.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan kaa wareyso maanta ee dilalkii ugu dambeeyey ka dhaca dalka Koonfur Africa, iyadoo booliiska dalkaasi ay soo saareen sanadkii ugu dambeeyey dilalkii ka dhacay dalkaasi iyo Soomaalida ku nool halkaasi saameynta ku yeeshay. Bar adigoo oo faahfaahin dheeri ah naga siinay.
Waa tahay Raxma, aad u mahadsan tahay adiga daawadayaasha. Dabcan dalka Koonfur Afrika waa dal ay ku badan yihiin maaragta rabshadaha iyo waxyaabaha la xiriira dilalka, falal dembiyeedyada dhaca. Waxaa jira ciidamada booliiska warbixin ay soo saaraan oo sanadla ah, oo sanad walba maaragta lagu soo jaangooyo dhacdooyinkii sanadkaas dhaco dhan oo la xiriira falal dembiyeedyada dhaca, sida dilalka, kufsiga, dhaca. Dhaca xataa dhowr nooca loo kala qaadaa, dhaca la xiriira bangiyada oo kale oo dalkaas ku badan, gawaarida lacagaha qaadoo kale, iyo sidoo kale dhac caadiga oo dukaamada la xiriira. Marka warbixin oo sanad walba ay ku cabirayaan macnaha inuu kor u kacay, inuu hoos u dhacay, ay booliisku soo saaraan oo falcelin ah. Sanadkii hadda kan ka horreeyey, dabcan aan dalkaas joogay oo Koonfur Afrika aan ku sugnaa, 2007-dii, 2018-kii warbixinta lasoo saaray waxay sheegaysay sanadkaas in lagu dilo dalka Koonfur Afrika ku dhowaad 20,336 ruux.
Waa hal sano.
Hal sano gudahood oo sanadkaas lasoo dhaafo booliisku ay soo saareen. Waa dilalka la xiriira oo sida loo adeegsaday macnaha hubka oo bistooladaha, tooreyda ama waxyaabaha kale wax dili kara, oo xitaa dhagaxaanta ay ku jiraan dadka, xataa qaarkood dhagaxa lagu dilaa soo saaraan.
Qaababka kala Aad iyo aad. Qaar xitaa waa ay
Ha, marka waxaa la dhahay sanadkaas marka waxay ahayd in maalinkii South Africa lagu dilo 56 ruux.
Waa tahay.
Waa dareemi kartaa cadad inta la eg tahay.
Waa sanadkii lasoo dhaafay ee
Sanadkii lasoo dhaafay. Marka sanadkan warbixinta lasoo saaray waxay ahayd maalinta Jimciha lasoo saaray. Ayaduna waxaa laleeyahay kor ayay u kacday oo maaragta sanadkii hore halkii ahayd ayay kor uga kacday.
Halkii sanadkii hore
Sanadkan marka 2008, 2019-ka oo hadda aan ku jirno sii dhamaanaya, September ayaa sanad walba lasoo saaraa. Marka Septembertan hadda ah ilaa September sanadkii hore South Africa waxaa lagu dilay 21,022 ruux.
Waa tahay, dabcan aad ayay u korortay.
Aad ayay u korortay.
Halka sanadkii hore ay 56.
Marka waxaa ku kordhay Ku dhawaad 700 ruux ayay ku korortay, macnaha in la dilay sanadkan Sanadkii hore 58 ayay noqotay.
Laba qof ayaa ku korortay, 58 ayay.
Marka in sanadkiiba maalinkiiba lagu dilo ee dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaa ayaguna kor u kacay, sidii sheegaya ciidamada booliisku, falalka la xiriira kufsiga oo maaragta ayaguna maaragta sanad walba sanad ka dambe sii kordhaya. Marka dhacdooyinkaas marka waxay ka dhacaan deegaano kala duwan oo sida maaragta Cape Town oo kale way ka dhacaan. Xaafadaha qaarkood ayaa haddana loo sii kala qaadaa oo maaragta warbixinta ay sii kala cabiraysaa. Tusaalahan xaafadda Cape Town ka mid ah oo Soomaalidu inta badan ganacsi ay ku leeyihiin oo lagu magacaabo Yanga ayaa waxaa leeyahay waxay hogaaminaysaa macnaha xaafadda ugu badan oo falalka ka dhacayna ayada noqoto, sanad walbana ayada hogaamiso, macnaha tirada ugu badan ee dadkan la dilay ah in halkaas lagu dilo.
Waa tahay. Bal dilalkaasi oo qaasiyaabaha kala duwan dalka South Africa loogu geysto, Soomaalida saameynta noocay ku yeelanaysa?
Dabcan Soomaalida horta waxay ka mid yihiin dadka halkaas ku nool oo ganacsiyada ku leh. Dabcan waxyaabaha inta badan oo dadku ay weerarka lagu yahayna waxaa waaye waxyaabaha la xiriira ganacsiga oo dilalka ay ku badan yihiin. Soomaalida waa dad ku nool deegaanada maaragta aadka u yaryar oo Ha, tuulooyinka ah oo isku raranka ah oo dadka ay ku badan yihiin.
tuulooyinka.
Waana meelaha ugu badan oo dilalka ay ka dhacaan. Marka loo barbar dhigo dadka intaas la eg, Soomaalida sanadkiiba hadda ma jirto warbixin guud oo lasoo saaro Ha, u qaas oo lasoo saaro ma jirto, laakiin haddana qiyaas celcelis ahaan sanadkii waxaa la sheegaa ku dhawaad ilaa 100, 80 ilaa 100 inta udhexeysa in sanadkii ahaa sanadkii in la dilo, oo laga yaabo bishii labo ama saddex ruux ama hal ruux, bilaha qaarkood maysan waxba dhicin.
Oo Soomaalida keliya u qaas. Soomaalida inay
Marka dhaawac oo kale ayaduna tira ma lahan oo iska dareemi kartaa, mar walba way dhacaan, laakiin wax la diiwaan geliyo Ha, wax la diiwaan geliyo ma jiraan.
Midiyo aad u adeegsan.
Safaaradda Soomaaliya dadkaas Koonfur Afrika ku leedahay ee dowladdeena ku leedahay xagga ayaa inta badan waxay xoogga saartaa in maaragta la diiwaan geliyo dhacdooyinka noocaas oo kale, isla markaana lagu daro maaragta diiwaanka si beri loogu xisaabtamo.
Dabcan oo Soomaalida ay usoo saarato dilalka oo Soomaalida loogu geysto dalkaas.
Ha, in badan. Marka sidoo kale jaalidaha xag ku nool ayaguna sidoo kale si gooni ay u diiwaan geliyaan. Waxaa jira Somali Community Board oo kale oo xagga degan oo maaragta ayaguna inta badan aad ula falgala ama la xaaltama dowladda Koonfur Afrika iyo communityda halkaas ku nool, oo ayagu maaragta shaqo weyn aad u qabta oo isku daya in waxyaabahan dhacaya maaragta inta badan xal loo helo. Laakiin haddana saasay tahay, dalka Koonfur Afrika waa dal ay ku badan yihiin falalkan dhacdooyinka la xiriira dilalka ay ku badan yihiin.
Waa tahay. Boolisku waxaa sheegtay inay soo saareen dilalkii sanadkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalkaasi oo loogu geysto dadka ajaaniibta ah oo wadamadooda kasoo hajiray. Marka booliisku ma soo saareen ilaa inta goobo ganacsi ee la dhacay ama ay biliqaysteen?
Dabcan sida hore kugu sheegay, Raxmoy, warbixinta si guud ayay u faahfaahsaneed. Waa warbixin sanadkiiba mar lasoo saaro. Dabcan ha, aad u tiro badan.
Aad u tiro
Fal walboo dhaca oo inta badan la diiwaan geliyo ayaa lasoo saaraa, haddii la xiriirto kufsiga, dilalka, dhaawacyada, waxyaabaha la xiriira maaragta, xataa dhacdooyinka xataa qaarkood waa lasii kala qaada, kufsiga lasii kala qaada, xataa waxaa la sheegaa macnaha dilalka xataa qaarkood inay sii kala qaadaan oo ay maaragta falalka la xiriira isku dayga dilka xitaa la diiwaan geliyo, inta isku day dil ee sanadkaasi dhacday xitaa la diiwaan geliyo. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa waaye dhacdooyinka qaarna hoos ayay u dhacan, dhacdooyinka qaarna kor ayay u kacaan, sida dilalka iyo kufsiga oo kale kor ayay u kaceen oo sanad walbana way sii kacaan oo maaragta sanadba sanadkan waxba kusii darsamaa. Ciidamada booliiska, taliyaha booliiska oo hadlayay, warbaahinta la hadlay dhacda markii lasoo saaray liiska markii lasoo saaray kadib, waxa uu sheegay maaragta inay isku dayayaan, weli ay dagaal kula jiraan in la yareeyo tirada sanad walba lagu dilo dadkaas Koonfur Afrika, oo hadda cadada hadda kuu sheegay ah oo 21,022 ruux ah. Marka waad dareemaysaa aad bay usii macnaha sii kordhaysaa oo sanad walba waxbaa kusii darsamaya, laakiin haddana ciidamada booliisku waxay sheegayaan oo dagaal kula jiraan in la yareeyo haddana tiradii nambarkii si hoos loogu dhigo macnaha.
Waa tahay. Booliiska arrimahaasi dad loo qabtay, dad loo xiray, dad maxkamad lasoo taagay, dad weli baaritaano ay ku socdaan oo gacanta lagu hayo ma sheegin?
Waxaa jira dad badan oo loo xiray falalka dhaca, inkastoo ayaga listigooda aan lasoo saarin, laakiin mar walba dhacda waxaa jira dad loo xiro. Tusaale ahaan, hadda dhacdooyinkii toddobaadkan toddobaad ka horreeyo kale ka dhacay dalkaas Koonfur Afrika ee rabshadihii maaragta ajnabi naceebka ahaa, gaar ahaana dadka Afrikaanta looga soo horjeeday, booliisku waxay sheegeen ilaa 700 oo ruux dad ku dhow inay u xiran yihiin oo maxkamadeen iyo la yaab in loo soo taago falal la xiriira maaragta dhac iyo dil iyo waxyaaba la xiriira. Marka sanad walba waxaa jira dad badan oo dhacdooyinka dhaca loo xirxiro oo maxkamad lasoo taaga, qaarkoodna dembiyada lagu helo, qaarkoodna lagu waayo. Laakiin haddana saasay tahay, weli macnaha isku dayga ahaa in la yareeyo dhacdooyinkaasi weli way suurogeli leedahay, oo dabcan waxaa moodaa in wixii ay sii kacayaan oo dadku hubka gacantooda ku jiro oo ciidamadu ay macnaha ku guuleysan laayihiin in wixii haddana la yareeyo.
Waxaa la leeyahay Soomaalida halkaa ku nool mararka qaar ayaga ayaa problem, ayaga ayaa isdagaalaa, dhibaatooyin kalena u horseeda inta aan la gaarin dadka ku nool wadankaasi ee isirnacaybkooda.
Marka taa la fiiriyo, haddii even haddii dhacdo, marka taa la fiiriyo waa wax aada u yar oo xataa dhamayn macnaha number aada u yar ah qiyaastiisa marka la qiimeynayo. Haddii Soomaalidu macnaha ayagu ay weerar isku yihiin oo kale, tusaale ahaan, macnaha wax dhifi qaliil oo dalkaas ka dhaca naadir ah waa marka loo fiiriyo dhacdooyin kale ayaga ku dhaca. Dilalka kale mararka qaar waa la dhahaa Soomaalida ayagaa lug ku leh, ayagaa maaragta qayb ka ah, laakiin waa wax maaragta aanan inta badan qiimeysanayn oo aad u yar loo fiiriyo dhacdooyinka laakiin la xiriira oo isku dhac Soomaalida oo kale, waxyaaba la xiriira waxyaaba ganacsi oo aad u yar yara oo aan sometimes marar qaarkood gaarsiisnayn heer dil ah oo aan gaarsiisnayn waaye, laakiin way dhacaan marar qaarkood oo way jiraan falal noocaas oo kale oo dhaca, laakiin aaday u yaryihiin marka loo fiiriyo dilalkan kale.
Maadaama aada uga warhayso arrimaha South Africa iyo wax badanna aada joogtay, halkuu ku dambeeyey rabshadihii ugu dambeeyey ee wadankaasi ka dhacay? Soomaalida maxay saameyn ku yeelatay? Dad Soomaaliya badan oo ku dhintay ma jiraan?
Rabshadihii ka dhacay dalkaas Koonfur Afrika toddobaadkan toddobaad ka horreeyey dabcan waxay saameyn ku yeesheen dhammaan ajaanibta ku nool dalkaas Koonfur Afrika, gaar ahaanna dadka maaragta Afrikaanta ah ee dariska la ah dalka Koonfur Afrika, sida wadamo aad u fara badan oo maaragta u dhow dhowaa. Dadka Soomaalidana waxay ku jiraan dadka saameynta ku yeeshay, laakiin ma jirin wax Soomaali ah oo dil loo geystay, ma jirin. Dhaawacyo oo iska yar waa jireen oo dad lagu dhaawacay ah. Hadda sida hadda dhacda ugu dambeyso hadda aan daawanayn oo kale oo toddobaadka maalin ka hor ka dhacda dalka magaalada Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Afrika, oo wiil Soomaali lagu dhaawacay ayadoo la ceersanayo macnaha kooxaha burcadda ah oo dhac u geystay dad Soomaali ah. Marka Soomaalida marka loo fiiriyo aad ay u yaraayeen, laakiin saameynta waxay ku yeelatay dadka maaragta kale Afrikaanta ah. South Africana waxay kala kulantay maaragta falcelin aad u fara badan oo kaga timid dalalka Afrikaanta oo maaragta aad uga xumaaday dhacdooyinkii ka dhacay. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo kale shalay doraad waxa uu khudbad ka jeedinayay aas loo sameynayay madaxweynihii hore ee maaragta Zimbabwe oo geeriyooday. Dabcan khudbadda markuu bilaabay waxaa jiray kacdoon asaga ka dhan ahaa oo dadkii ka yimid oo in buuq lagu sameeyey si uusan maaragta loogu dareensiiyo in maaragta aada looga xun yahay haa dhibaatooyinka dadkiisa ay u geysanayaan. Raaligelin ayuu ka bixiyey oo uu siiyey shacabka dalkaas Zimbabwe. Danna waxaa timid maaragta uu dareemay in culeys badan uu jiro oo ah nacayb badan loo qaaday dadka Koonfur Afrikaanka ah oo aad uga xumaadeen dadka kale dad kale Afrikaanta ah. Marka waxaa jiray wafdi gaar ah oo madaxweynuhu uu si degdeg u magacaabay oo aadi doona ilaa dhowr dal oo maaragta dadka dalalka Afrikaanka ah si ay ula xaajoodaan ama ay u gaarsiiyaan fariinta dowladda Koonfur Afrika ay ka qabto dhacdooyinkii dhacay iyo sida ay uga xun tahay iyo waxay ka aaminsan tahay sida loo xalin karo. Raaligelin ay u gaarsiiyaan dalalkaasi. Waxay tegi doonaan ilaa dhowr wadan sida la sheegay. Ma aqaano Soomaaliya inay iman doonaan ina kale, laakiin waa la arki doonaa. Laakiin hadda sida qorshaysan oo inta badan la saadaalinayo, waxaa la filayaa inay tagaan dalka Nigeria oo dalka ugu badan hadda saameynta ka bixiyey, macnaha rabshadihii ka bixiyey oo ka jawaabay. Wadanka Zambia oo kale, Congo kale ayaa hadda inta la carbaabay ah, laakiin waa laga yaabaa Soomaaliya inay yimaadaan oo maadaama dadka Soomaalida ay ku jiraan dadka saameynta ay ku yeelatay.
Sidee is leedahay rabshadahaasi, dilalkaasi, dhacaasi, boobkaasi ka dhaca dalka South Africa waa lagu yareyn karaa?
Wallaahi dabcan marka loo eego inta hadda ani aan joogay dalkaas Koonfur Afrika oo 10 sano ku dhawaad, Dabcan way dhacayeen.
Qabiira ku tahay dabcan.
Weli qabiir ma gaarin, laakiin way dhacayeen oo in badan oo hadda kun marka saddex loo dhigo nolosheedan ku noolaa qayb ka mid ah. Marka waad dareemi kartaa waqti aad u fara badan waay. Laakiin waxaan goobjoog u noqday macnaha dhacdooyinkaas iyo dadka sida aaminsan yihiin. Dadka waa dad maaragta oo hadda waxaa geysanaya waa dad lasoo kiciyo oo maaragta markay timaadaba waxyaabaha la xiriira siyaasadda la xiriira oo kale markay timaado la kiciyo, danna maaragta dhibaatooyinka isaas ku dhacan qaarkood.
Wadankiinii lagu ganacsanaya.
Waxyaabo laga dhaadhiciyo been abuur ah, danna maaragta marar qaarkood waxaa jira dagaal ganacsi oo marar qaarkood laga yaabo inuu soo dhexgalo Afrikaanta soo dhexgalo, maadaama yihiin dad badan oo ganacsi kule dalkaas, shaqooyin badanna ka qabsada.
Afrikaanta wadanka u dhashay
Marka waxaa yaabo programsanad ku programsanaya in shaqooyinka laga qaatay, dadkii laga qaadanayo, gabdhihii oo kale laga guursaday oo maaragta waxyaabo la xiriira noocaas oo kale ayaa marar qaarkood dhaca. Marka Isir naceebka marka meeshaas oo kale ka yimaada.
Isir nacayb ay qabaan.
Haddii marka dowladda Koonfur Africa ay inta badan waxaa la dhahaa dowladda Koonfur Africa ayadaa si dhaba ula falgelin dhacdooyinkan in maaragta la xaliyo. Haddii ay si dhaba ula falgeli lahayd, waxaa la aaminsan yahay oo dadka inta badan ay aaminsan yihiin in maaragta xal laga gaari lahaa.
Waa tahay, waxaa leeyahay dadka markay ay ka maqan yihiin dalka South Africa, aysan ahayn dadka halkaa ku sugan, waxay ka qaataan sawir aan ahayn sawirka meesha ay joogaan. Tusaale oo kale waxaa leeyahay meeshu waa meel nabdoon oo fiican, mararka qaarna waa ay ka dhacaan. Maxaa ka jira arrintaas?
Marka loo fiiriyo South Africa waa laba sawir oo isbarbartaala macnaha nolosheeda markaa fiirisid. Meel waa meel maaragta aad u nabdoon, aad u qurux badan, macnaha qofka banaanka uu ka joogo markuu dad badan oo xagga igu yimid oo dadka banaanka jooga waxay ka haystaan markay maqlaan wadan aad u burbursan, macnaha dagaal iyo dil iyo waxyaabo la xiriira ay ka jiraan.
Sawir
Laakiin haddana qofka markuu yimaado wuxuu arkaa laba nolol oo isbarbar taallo ah, mid maaragta lagu ganacsan karo, lagu noolaan karo, nolol fiican lagu haysan karo, wax lagu baran karo, maaragta qofkan uu si xor ugu noolaan karo. Dhinaca kale waxaa barbar yaalla dhacdooyinkan dhacaya, wax sikadiisa ku dhaca oo qof macnaha tuug ah oo rabay inuu wax cadi haysata qaata, haddana ka faa'iidaysanaya macnaha inta booliisku meesha ka maqan yahay, deg deg ina wixii u dhacaan ilbiriqsi gudaheedana wixii waa lagu kala baxaya. Macnaha meesha waa meel ammaan ah markaa fiirisid, haddana tuugga wuxuu ka faa'iidaysanaya intaa yariista oo booliisku meesha ka maqan yahay, intaasaa marka laga yaaba inuu ku dhibaateeyo.
Waa tahay, waxaa leeyahay keliya qof iska socda lama beegsado, goobaha ganacsi keliya la beegsanayo. Haddaad tahay qof wax baranayo ama qof meesha dalxiis u jooga, keliya meesha doontada mari kartaa.
Ha, inta badan waa dhifi naadir in qof maaragta keligiis ka socdaa haddaanan markaas wax muuqda Wax muuqda oo uusan wadanin oo la hamin karo.
Kacdoon.
Inta badan qof keligiis hadda inta badan lama weeraro. Laakiin meelaha ganacsiga oo la og yahay ama la tuhmayo inay lacag ku jiraan, ama qofka Soomaaliga inta badan waxa lagu tuhmaa lacag, inuu lacag haysto ama telefoon haysto ama waxyaabo qaali ah uu wato kale ayaa lagu tuhmaa. Waxyaabaha xusud badan waxaa kamid ah Raxmoy oo aan jeclaysan inaan ku daro waxayd dalkan hadda intaa joogo Soomaaliya, magaalada Muqdisho gaar ahaan, hadda wuxuu kusii dhowdahay ilaa iyo 5 bilood ay kusii dhowdahay. Dabcan waxaan la kulma macnaha markaan magaalada maraysid dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo ka yimid dalkaas Koonfur Africa oo dukaamadoodii iyo qaarkood hantidoodii lagu boobay, qaarkood dhaawacyo kala duwan lagu geystay, go'aansadii inay isaga soo tagaan halkaan nolol ka samaystaan. Qaarkood waxay wadaan bajaajyada, qaarkood dukaamay halkan ku leeyihiin. Kaal nolosha markaa weydiisid macnaha nolosha isbarbardhiga ku sameynayaan, waxaad leedahay waxay aad kugu sheegayaan macnaha 100% nolosha halkan ay ku haystaan inay aad uga wanaagsan tahay tii xaggay ku haysteen, oo hadda halkan ganacsi ku samaysteen, nolol fiican reerkoodii dhex joogaan oo maaragta wax baranayaan qaarkood.
Aysan ka qabin hantidooda.
Ha, gelinna wax baranayaan, gelinna ay shaqaysanayaan. Qaarkood bajaajiya wadaan saa kuur kugu sheegay, qaarkoodna waxay ka shaqaystaan dukaamaha caadiga oo fikrada ganacsiga halkan ay la yimaadeen oo ay ku shaqaysanayaan. Marka qaar badan oo halkaas kasoo tegaya jiro halkaan nolol ka samaystay.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Min Qorshe ayuu ahaa wariyeen inooga soo warami jiray dalka Koonfur Africa oo aan ka wareysanay warbixin ay booliiska Koonfur Afrika ay soo saareen, taa oo sheegaysay sanadkii ugu dambeeyey dilalkii ugu badnaa ee dalkaasi ka dhacay, iyada oo ay ka badan tahay sanadii hore warbixintii ay soo saareen. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Markana Dhuusamareeb, ciidamo militari ah ayaa xerada Harqaboobe lagu xareeyay, kuwaa oo lagu qalabeynayo halkaasi, waxayna ka mid noqon doonaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ay yeelanayso, kuwa oo la dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Ciidamadan oo ka tirsan qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dhowaan tababar loogu soo xiray xerada Labangalaay ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, ayaa lasoo gaarsiiyey dugsiga tababarada ciidamada Harqaboobe ee ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona looga gol leeyahay ciidamadani marka la qalabeeyo in ay ka qayb qaataan howlgallada lagula dagaalamayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in looga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Ciidamadan ayaa waxaa horkacayay islamarkaana taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka ku wareejiyey taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kana howlgasha deegaanada Hirshabeelle, Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin. Waxa uuna kula dardaarmay in waajibaadkooda ay gutaan. Waxa uuna sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgeli karaan meel waliba oo dalka Soomaaliya ka tirsan, amarna ay u qabaan, sidaasina ay tahay astaan qaran.
Ciidankaas oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgelaya gobollada dhexe. Sidaa daraaddeed aad iyo aadaan taliyaha qaybta uga mahad celinaya, isaga naftigiisu juhdi badan oo nagula bixiyey. Intii ka soo qayb qaadatay oo ama saraakiila ama macalimiina oo ka soo saartay tababarkana aadaan ugu mahad celina. Walaalkay saaxiibkay Maxamed Cali Abikar oo taliyaha dugsiga ahaana waa ku wareejiyey. Saacaddan laga bilaabo asaa ciidankaas laga rabaa xoogga dalka Soomaaliyeed soo ugu talina asaa yaqaan, laakiin ciidankaas asiga mas-uuliyaddiisa la wareegay. Ilaahay oo markhaati ka ahaw, taliyaha qaybtuna markhaati ha ka ahaado. Annaga Beledweyne xerada Lamagalaay iyo xerada Harqaboobe isugu keen mid wa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xero kasta xeradaanuu ka baxa, taasu Lamagalaay gela, Lamagalaay ka soo baxa, intuu gelay Hiil Weynow gela, Muqdishow tega, meel kastuu tega, Gaalkacyow tegaya.
Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan waajibkooda ay guda doonaan, islamarkaana dadaal ay ku bixiyeen labada talis ee qeybaha 21aad iyo 27aad sidii la isugu keeni lahaa, ayna u suurto gashay in ciidamadan lagu soo xareeyo dugsiga tababarada Harqaboobe.
Ciidankaana macnihiisu wuxuu ahaa cidu ka qarsoonyahan lama arko. Ciidankan waa ciidankii lagu diyaarinayay Harqaboobe, loogu talagalay inay xoreeyaan Shabaab, ka xoreeyaan deegaamada ay haystaan ilaa iyo inta degmo ay haystaan. Marka muhiimadda uu leeyahayna waa muhiimad aad u weyn. Waxaan ka rajaynaynaa wax badan oo wanaaga inay ka dhacaan haddii lahaydmo. Ciidankani shaqooyinku qaban doona waxaa ka mid ah, waxaa la furi doonaa jidka isku xira meesha aan joogno hadda, Gurceel iyo Muqdisho. Ciidankii furi lahaa buu qayb ka yahay. Ciidamadan waxaa la iskugu keenay inay noqdaan astaantii ciidan xoogga dalka Soomaaliya oo ku dhiiranaya inay Shabaab waddanka ka saaraan. Arrintaasaan maaragtay aan weeye mabda'eennu, oo waana ka mahad celinaya dadaalka ay saraakiishu sameeyeen iyo taliyaha dugsigu asna aad u dadaalay oo ka dadaalay in dee ciidan soo baxo meeshaan. Waa arkaysaan galabtay ciidankii meeshaa dee nala ku tusayey, dholatus ku samaynayay, intay sida ay yihiin aad baad dareen weyn baa ka qaadan karta. Labadii bilood lasoo dhaafay sidaan ma ahayn.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wariyeen Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayuu ahaa oo ka waramayay xerada Harqaboobe ee magaalada Guriceel oo lagu xareeyay ciidamo loo tababarayo in ay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka, islamar ahaantaana la tababaray lana doonayo in halkaas lagu qalabeeyo, waxayna qayb ka noqon doonaan ciidamada howlgalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ka xoreyn doono qaybo kamid ah Galmudug ay ku sugan yihiin argagixisada. Markana Muqdisho aan dib ugu soo laabanay, waxaa maalintii labaad Muqdisho ka socda tababar diiradda lagu saarayo badqabka saxafiga ka ay wasaaradda warfaafinta u qabatay qaar ka mid ah saxafiyiinta ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa sharaxaya muhiimadda shirkani uu u leeyahay saxafiyiinta Soomaaliyeed agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala.
Mashruuca badbaadinta muxuu ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed. Subax wanaagsan. Intaas kadib, marka hore waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo shirkan iyo tababarkan ay wasaaraddu hogaaminayso, oo dabcan qayb ka ah dadaalka ay dowladda Soomaaliyeed ugu jirto sidii loo ilaalin lahaa in saxafiga Soomaaliyeed uu ku soo kaco jawi nabad ah, kuna hoydo jawi nabad ah, Shaqadiisana ku qabsado si muxuu ahaa ka fog cabsi iyo in tacaddi loo geysto iyo in shaqadiisa laga xayiro ama laga hor istaago. Intaas kadib, haddii aan wax yar sida hadalka laysiiyey ama mawduuca uu ku saabsan yahay aan dib ugu noqdo, arrintaani ku saabsan dhismaha guddiga iyo shaqada guddigan inuu qabtahay maaha arrin Soomaaliya u gaar ah, waa arrin caalami ah oo ka socota dunida oo dhan, waana qaraar Qaramada Midoobey ay gaartay oo la doonayo in dunida oo dhan looga abuuro hanaan farsamo oo la isla yaqaano oo ah cabir ama halbeeg lagu ilaaliyo in muxuu ahaa dal kasta oo dunida ka mida uu leeyahay hab la isla yaqaano oo lagu ilaaliyo badqabka saxafiga iyo waxa ay tahay in weriyuhu uu ka badqabo iyo sida lagu cabirayo in waddankaasi uu yahay waddan yacni la tirin karo ama la arki karo duruufaha wariyaashiisu ay ku nool yihiin. Marka innaga oo dal ahaan ka mid ah dunida ama daladaas guud ee Qaramada Midoobay ayaan qaadanay waajibkaas inaan ka hirgelino waddankeena. Sanadkii hore bilowgiisii ayay ka hirgashay Soomaaliya dhismaha guddigan, waxaana sharaf u ah Soomaaliya in aan nahay waddankii ugu horreeyey Bariga Afrika dhisa guddigaas. Marka guddigu sidaas ayuu ku yimid, waa arrin caalami ah oo ay tahay in la sameeyo. Waxaa soo haray, guddigani muxuu nooga dhigan yahay, muxuu faa'iido leeyahay? Sidaad og tihiin, Soomaaliya waa waddan tacadiyo badan iyo dhibaatooyin badan saxafiyiinta loogu geystay oo aan shaki badan iyo hadal badani ka jirin in waxyeelo ay weriyaal badan soo gaartay. Arrin muran badan iyo dood badan ay ka jirto ma aha. Taa marka laga yimaado in tacadiyo iyo waxyeelo ay ka jirto oo waxaa haddana jira runtii isbedello arrintaas dhinac socday oo loogu jiray ama dadaal loogu jiray in khatartaas hoos loo dhigo, in la yareeyo, in wariyaasha la ilaaliyo, in la abuuro deegaan ku habboon in wariyaashu ay ku shaqeeyaan. Haddana iyadoo dadaaladaasi ay socdaan, waxba iskama bedelo muuqaalka Soomaaliya laga haysto. Mar kasta waxaan nahay waddamada ugu hooseeya ee saxafi uu ku shaqeeyo. Waxaana laga yaabaa doodaasi inaysan sidaa sax u wada ahayn. Marka dhinacyo badan laga fiiriyo, meelo aan ku liidana way jiri karaan, oo tusaale ahaan dilalka markay timaado, wixii ka horreeyey 2014 aaday u badnaayeen, intii ka dambeysay alxamdulilah way yaraadeen, inkastoo weli ay jiraan dhinacyo. Laakiin waxaa jira aan aad iyo aada ugu fiicanna oo ay ka mid tahay waxa loo yaqaano access to information, oo ah xuquuq hadda caalami ah oo adduunyada dhan laysla aqoonsan yahay, oo ah qofku inuu xaq u leeyahay inuu war helo, war tabiyo. Waddankeenna meel war xayiran ma jiro, qaanuun reebaya in qofku uusan war tabinna ma jiro. Qof kasta wuxuu awoodaa inuu hadlo, wuxuu awoodaa inuu Facebook ku hadlo, inuu Twitter ku hadlo, inuu idaacad ka hadlo, inuu telefishin ka hadlo. Waxaad ogtihiin sida ay u sahlan tahay inaad xarun warbaahin samaysatid Soomaaliya oo aada lahaatid, sida ay u sahlan tahay inaad weriye noqotid. Waxaasoo dhan waa xuquuqo aan meelo badan oo dunida ka mid a uga fiicanna. Qaarkood dalalka ku jira, yacni la yidhaahdo waa dalalka xorriyadda ugu horreeya, haddii la barbar dhigo Soomaaliya sida weriye lagu noqon karo ama sida idaacad lagu yeelan karo, waxaa laga yaabaa dunida haddaanan waddanka koowaad ama labaad ahayn inaan 10-ka ugu horreeya ku jirno. Marka laakiin mushkilada jirta waxay tahay nalooma aqoonsana sidaas. Aqoonsi la'aantaasina qaran ahaanna dhibay nagu tahay, shaksi ahaanna dhibay nagu tahay, oo dee haddaan qarankaagu sharaf iyo sumcad wanaagsan lahayn, adiguna ma sheegan kartid inaad qof saxafiya oo sharaf leh tahay, sababtoo ah waddankaaga lagama aaminsana. Marka sida keliya ee lagu aqoonsado ama lagu cabiro in waddankaas yani xaaladda saxaafadeed uu ku sugan yahay waa inuu jiro guddigan. Guddigan ayaa ah cidda ay tahay inuu qiimeeyo, in uu muxuu ahaa ka hadlo, inuu report gareeyo, inuu soo saaro report rasmi ah oo ku saabsan Soomaaliya siday u eg tahay, iyagoo dabcan raacaya halbeegyada caalamiga ee jira.
Taasna waa ahmiyadda hadalka oo ku dheeraaday. Faa'iidada kaleeto ugu weyn oo guddigan laga rabo ama shaqada ugu weyn oo guddigan u taalla waxay tahay, hadda maalin kasta tacadiyaa dhaca. Waxaa laga yaabaa in weriyaal la xiro, waxaa laga yaabaa in xarumo warbaahin la xiro, waxaa laga yaabaa in weriye waxyeelo loo geysto, waxaa laga yaabaa in shaqadiisa loo diido, waxaa laga yaabaa in weriye uu cabasho ka qabo hay-adaha dowladda. Laakiin marka laga reebo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee tooska ah ee shaqada qaabilsan, ma jirto madal loo dhan yahay oo dhinacyada oo dhan ay ku jiraan oo ay tahay in si siman oo aan dhinac ahayn. Yacni waxaa laga yaabaa waxa wasaaradda warfaafinta ee federaalka ama Jubbaland ama xafiiska xeer ilaalinta ama Puntland ama Galmudug meel kale, shaqada ay hay-ad dawliga qabato waa shaqa hay-ad dawliga ay qabatay, hay-addaasaa qabatay, laakiin si inclusive ah oo ay ku jiraan dhinacyada oo dhan shaqo loo qabtahay ma jirto. Marka guddigan shaqadiisu waxay tahay in ay meel u fadhiistaan oo ay u howlgalaan iyaga oo ka kooban saddexdii dhinac ee muxuu ahaa saamileyda ka ahaa marka ay timaado in war la tabiyo waddankan, oo ah cidda inta ugu badan warka samaysa ama mas-uuliyadda hayso ah dowladdii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaale ayuu ahaa oo sharaxayay tababar maalintii labaad Muqdisho uga socda saxafiyiinta Soomaaliyeedka oo looga hadlayay badqabka saxafiga oo loo qabtay saxafiyiinta ku nool magaalada Muqdisho. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Markana waxaan aadaynaa qaybihii kaalimaha suugaanta. Waxaan soo qabanayaa kooxda Jinaawke ee Koonfur Galbeed, kuwa oo ku luqeynaya hees u qaadeen maamul goboleedyada dalka. Daawasho wanaagsan.
Mid qura ahaadaan isku duubni wacaniyo inay kala dambeeyaan, eebow ka yeel nabad, eebow ka yeel nabad.
Moogtahay Kismaayo agagaarka Jilibiyo idilkeedba Jubbaland inay ummadu jeceshahay, laylaabi karinabi, laylaabi karinabi. Moogtahay Kismaayo agagaarka Jilibiyo idilkeedba Jubbaland inay ummadu jeceshahay, laylaabi karinabi, laylaabi karinabi.
Arlada Baydhaba iyo agamarka cadeeyo asalka Koonfur Galbeed inay ummada jeceshahay, laylaawi karinabi, laylaawi karinabi. Arlada Baydhaba iyo agamarka cadeeyo asalka Koonfur Galbeed inay ummada jeceshahay, laylaawi karinabi, laylaawi karinabi.
Allaylehe Goroowiyo soo eeg Bosaasiyo Budlaanoo ammaan badan inay ummaddu jeceshahay.
Inta joogta Jawhariyo ilaa iyo Balada Weyn, Hirshabeela oo wacan inay ummaddu jeceshahay, la ilaawi karinabi, la ilaawi karinabi. Inta joogta Jawhariyo ilaa iyo Balada Weyn, Hirshabeela oo wacan inay ummaddu jeceshahay, la ilaawi karinabi, la ilaawi karinabi.
Ehelkii Dhuusamareeb iyo reer Cadaado, isfahanka Galmudug inay ummaddu jeceshahay, la ilaabi karinabi, la ilaabi karinabi. Ehelkii Dhuusamareeb
Cadaado isfahan.
Arrimaha sugaaneed ee aadka macaan ay ku luqeynayeen kooxda Jinaawkey ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayay ahayd, waxaana qayb ka ahayd barnaamijkeena saakay. Xubnihii ayaan gudagalaynaa. Ugu horeyn xubinta cayaaraha iyo wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa la diyaaraa saakay. Xabiib.
Aada u mahadsan tihiin. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Haddaan eego dhanka ciyaarahana, waxaa garoonka Engineer Yariso Stadium ee degmada Cabdicasiis weli ka socda ciyaaraha xiisaha badan ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana galab walba lagu ciyaaraa laba ciyaarood. Group C ayaa shalay laga ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa. Yaaqshiid iyo Boondheere oo isfara saaray waxay ugu dambeyn ku kala baxeen 0-0. Groupka D-na degmada Shibis ayaa gaartay guul weyn kadib markii 4-0 ay kaga adkaadeen dhigooda Kaaraan, waxaana kulankan uu ahaa kulan aada u xamaasad badan oo wiilasha Shibis ay lagdeen ama ay garaaceen dhigooda Kaaraan. Maantana waxaa ama galabtana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kale oo xiiso badan oo qayb ka ah groupka E. Degmada Xamar Jajab ayaa la balansan degmada koobka difaacanaysa ee Waaberi, waxaana kulankan la daawan doonaa 2da duhurnimo ama 8 saac xilliga Geeska Africa. Ciyaarta xigta ee isla group E-na waxaa la daawan doonaa 4ta galabnimo ama 10 saac, waxaana fooda isdaraya degmooyinka Xamarweyne iyo Howlwadaag. Dhanka akhbaaraadka dibaddana, kooxaha Real iyo Barca ayaa xiiseynaya daafac Liverpool Virgil van Dijk. Xidiga xulka Netherland ayaa qayb ka noqday daafacyada ugu fiican adduunyada tan iyo markii uu xirtay maaliyadda kooxda Liverpool, waxaana dhowaan uu ku guuleystay xidiga ugu fiican qaaradda Yurub ee UEFA Best Player of the Year. Xidigan ayaa waxaa aad u doondoonaya dhowr kooxood, laakiin labada kooxood ee ka dhisan horyaalka Spain ee Real iyo Barca ayaa la sheegay inay diyaar u yihiin in xidigan ay u weeciyaan ka ciyaarida horyaalka Spain ee loo yaqaano La Ligaha. Dhinaca kale, Inter Milan ayaa xiiseynaysa xidiga Borussia Dortmund iyo xulka Germany Mario Götze. Tababaraha Inter Antonio Conte ayaa dalbaday xidiga xulka Germany, kaas oo qandaraaskiisa uu dhammaanayo xilliga hadda aynu ku jirno ee 2019 2020. Ugu dambeynna waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa horyaalka Ingiriiska ee English Premier League. Everton ayaa guuldaro kala soo laabatay garoonka Bournemouth kadib markii looga soo adkaaday 3 gool iyo gool. Laba gool Everton waxay ka heshay xidigeeda Callum Wilson, halka Arsenalna ay xalitaa ka kala kulantay kooxda Watford, inkastoo kooxda tababari Emery ee laba gool la hormartay oo uu dhaliyey xidiga xulka Gabon Pierre Emerick Aubameyang, haddana qaybihii dambe ayaa Watford ee la timid laba gool. Kulankana wuxuu ka soo dhammaaday 2-2. Watford ayaana labada gool ka heshay labada ciyaaryahan ee Tom Cleverley iyo Roberto Pereyra oo ugu dambeyn geliyay ama dhaliyay gool kulaad. Horyaalkana waxaa hadda hogaaminaysa Liverpool oo leh 15 dhibcood. Horyaalka Italian Serie A-na, kooxda Roma ayaa 4-2 kaga adkaatay Sassuolo. Waxaa goolasha qaybsaday Brian Christensen, Edin Dzeko, Henrik Mkhitaryan iyo Justin Kluivert. AC Milan waxay gool iyo eber dartay kooxda Verona, waxaana goolka oo rigoora ahaa ee ka heshay xidigeeda Krzysztof Piatek. Tababaraha Milan ayaana ammaanay xidigan oo uu sheegay in Milan uu goolo badan la gaari karo xil ciyaareedkan. Waxaana horyaalka Italy hadda keli ku noqotay oo hogaaminaysa Inter Milan oo leh 9 dhibcood, halka min 7 dhibcood ay wadaagaan labada kooxood ee kale ah Juventus iyo Bologna. Idinku celiyo qaybaha ka haray barnaamijka Saaka Dunida.
Xabiib Axmed Cali wuu mahadsan yahay xubintii cayaaraha nala socodsiinaya. Iminkasi kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka naga soo gaara. Waxaa soo jeedinaya